Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray maanta mashruuca degdega ee xasilinta deegaanadii laga xoreeyey Khawaarijta. Mashruucan oo uu maalgelinayo Midowga Yurub waxaa ku kacaya dhaqaale gaaraya 4.5 milyan oo doolarka Maraykanka, waxaana lagu maalgelinayaa adeegyada kala ah dhismaha saldhigyada booliiska, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhinacyada biyaha. Furitaanka mashruuca waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, Midowga Yurub iyo dhinacyo kale. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Tiina Intelmann, ayaa sharaxaad ka bixisay ahamiyadda mashruucan uu leeyahay Soomaaliya.
So, as I said, the 4.5 million, what we were able to mobilize very quickly was an example as to how we actually surprised ourselves. But in the meantime, projects amounting to 26 million are ongoing, they're about to finish, and now our colleagues are starting to talk about a new 6 million project that will specifically target Southwest and Jubaland because we expect good things to happen there. And in addition, then we have the normal development cooperation activities, several hundreds of millions, and Jens is
Qaar ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada ayaa soo dhoweeyey mashruuca, iyaga oo sheegay in wax badan uu ka qaban doono dib u kabashada deegaanadaasi iyo adeegyada asaasiga oo ah bulshada. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa sheegay in baahiyaha ka jira deegaanada laga xoreeyey Khawaarijtu ay aada u badan yihiin, loona baahan yahay in lasii kordhiyo deeqaha noocaana.
Waa ku mahadsantihiin deeqda aadna siiseen. Ma dhahayno way yar tahay, because wixii nala siiba anagu diyaar baan u nahay, laakiin baahidayda kama turjumaysa waqtigaan aan u baahan nahay iyo weliba rajaynta aan rajaynayno Black Lion Operation markuu bilaabmo inay gacantayada soo galaan dhul badan oo ka mid ahaa oo aan hadda gacanta dowladda ku jirin ay soo galaan. Marka baahiyo fara badan ayaa muxuu ahaa imanaysa. Marka waxaan naga codsan lahay, sidaad markii horeba advocate-ka ugu haydeen dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, inaad advocate noo noqotaan oo aad dhaqaalo fara badan iyo shirar badan noo qabataan oo fund lagu raadinayo, si aan uga jawaabno, dowladduna u cover garayso baahida ka iman doonta dhulalka la xoreynayo oo aada u ballaaran.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay furitaanka barnaamijkan ayaa tilmaamay in mashruucan ay ka faa'iidaysan doonaan deegaano badan oo laga xoreeyey cadowga.
Waxaan isweydaarsanay projectigan sida muuqata waa mid cusub, waa stabilizationka oo dalka oo dhana oo emergencyga, xaalad degdeg ah, oo kusoo biiray kuwii hore. Waan ka mahad celinaynaa. Weliba wuxuu target garaynayaa kuwa kale. Qorshayaashu waa iska wixii loo dirsadee, hadda kani meelo boogo iyo baahiyo loo baahnaa ayuu taabanayaa. Marka waan ka mahad celinaynaa oo aad baa lagu baahnaa. Waxaan ognahay in ay ku baxda lacagtu stabilization ku saabsan. European Unionkana waa uga mahad celinaynaa, hay'adda fulinaysa oo NISna runtii dee waa shaqadoodan horaa loo soo arkay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.